Tan iyo markii soo ifbaxday wararka ku saabsan in garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan loo diiday gelitaanka dalka Mareykanka, dibna loogu soo celiyay dalka Turkiga, ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey madaxda caalamka iyo sidoo kale madaxda Soomaalida. Hogaamiyihii hore ee xisbiga Shaqaalaha Ingiriiska, Jeremy Corbyn, ayaa ku tilmaamay wixii ku dhacay garsoore Cumar Cabdiqaadir inay ahaayeen tallaabo aada u liidata. Dhankeeda, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Mareykanka, Hillary Clinton, ayaa soo qaadatay sawirka garsoore Cumar Cabdiqaadir oo wakaalada wararka AP ay ka qortay in gelitaanka gudaha Mareykanka loo diiday, isaga oo taariikh u sameyn lahaa Soomaaliya. Ka martigelye ahaan koobka adduunka, Mareykanka waa inuusan ka mamnuucin garsoorayaasha soo gelitaanka Mareykanka si ay shaqadooda u qabsadaan. Waa dib u dhac aada u xun oo sidoo kale kasoo horjeeda wixii la hiigsanayay. Ciyaaraha caalamiga ah tartamadooda waa inay wax ku kordhiyaan, ayay tiri Hillary Clinton. Dhankiisa, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegay in Cartan uu gaaray heerkii ugu sareeyey, islamarkaana uu yahay garsooraha ugu fiican qaaradda Africa. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha sida adag uga hadlay islamarkaana garab istaag u muujiyay Cumar Cabdiqaadir Cartan. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti, Iyaas Muuse Dabaale, ayaa garab istaag u muujiyey garsooraha Soomaaliyed, isagoona qoraal uu soo dhigay ku sheegay in ay markaasi garab u yihiin garsooraha loo diiday dalka Mareykanka. Dhammaanteen waxaanu nahay Cumar Carte. Waa nasiib darro iyo niyijab inaan markaasi aragno in hogaankii garsoorka Afrika ugu fiicnaa loo diido gelitaanka Mareykanka. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khadka telefoonka kula xiriiray garsooraha Soomaaliyeed ee markaasi Mareykanka laga soo celiyey. Waxaan khadka telefoonka kula hadlay garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed. Waxaan markaasi la wadaagay buuri dareenkeyga ku aadan caqabadaha uu la kulmay Cumar oo ah garsooraha ugu fiican Afrika 2025. Waxaan ku bogaadiyey buuriyey dadaalka uu ku bixinayo matalaada qaranka Soomaaliyeed iyo sida markaasi uu qeyb ugu qaadanayo muujinta kartida iyo dhabar adeega dhalinyarada Soomaaliyeed oo duruufo kasta markaasi kaga soo gudba samir, dadaal iyo hal abuur, ayuu markaa Farmaajo yiri. Isku soo wadaduub, guud ahaan caalamka oo idil ayaa si weyn markaasi looga hadalhayaa diidmadii Mareykanka ay kula kaceen Cumar Cabdiqaadir Cartan ee markaasi ay kaga soo celiyeen dalka Mareykanka, ka uu kaga qaybgeli lahaa koobka adduunka 2026 oo markaasi maalinta beritaha ka furmaya dalalka Mareykanka, Mexico iyo Canada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.